Somaliland 25-kii August baanu kooxda gooni u qabsanay si aanu raggiina laga qabsaday aanu isu dhaafsanay. Saasuu hadalka u dhigay. Nimankii iyaga ahaa ee markaa Garoowa nimankaasi ay geysteen, dee kuwii aynu ka qabanaynu dhaafsiisay. Wixii intaa ka dambeeyeyna, raggii xataa ugu dambeeyey dad shacab ay meelaha ka qabsadeen, iyagana rag baynu isdhaafsiisano dhinacan waa laga wareejiyo Soomaaliga, iyana warkooda waa haysa. Laakiin ragaynu iska sii daynayno oo qof rabitaankiisa ama jacaylkiisa ama sida wax ula muuqdaan lagu sii daynayo madaxweynaha noqon, arrintaasi ma jirto. Marka qodobka isagaana waa in sidaa hoosta looga xariiqo. Arrintan boqorka horta sidaynu uga hadlaynaabaa ugu muhiimsan. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow wuxuu ka mid yahay odayaasha Somaliland ee saamaynta leh, magaca leh, ee siyaasad iyo dhaqan iyo arrimaha waaweyn ee dalka oo dhan ee ku dhex jira. Marka haddiiba uu hadlay oo hadalkiisi aynu qoonsanay ama dadka qaar qoonsadeen, sidee looga hadlaya? Miyaa la maagayaa? Miyaa la aflagaadeynayaa? Innagoo shacaba baynu go'aaminaynaa xadhigiisa. Aniga horta ba waxay ila tahay intaynaan meel kale laba qodob waa in loo tooghay. Kow, hadalkiisu inaanu wax saamayn oo dhib ah ku yeelan midnimada iyo wadajirka ummadeenna, maayo odaygu waa nin weyn weeye, waa hoggaan dhaqan weeye, weliba waa hoggaan dhaqameed eeleed. Waasiyada iyo salaadiintu iyo cuqaashu iyo qabaa'il bay matalaan odaygu yihiin doortay oo haddii Alla ka dhigayo eeganaya hormuudkoodii yahay. Marka si taxadir leh haddii Alla ka dhigayo arrintii looga ninkii raygiisa naqdinaya si asluubaysan u naqdiyo. Dowladda Somalilandna iyadaynu dalkii u dooranay, haddii markaa iyadu ay garwaaqsato in boqorku uu ku kacay fal qarannimada iyo jiritaanka iyo dowladnimada Somaliland lidu ku ah, iyadu go'aanka ha qaado, way garanayaan. Xiraalintu dacwada ku soo og haddii de markaa iyaga sidaa uga muuqatee, kabacdina waxa weeyaan sharciga hala hor keeno, su'aala hala weydiiyo. Marka haddii lagu helo dembi inuu galay, hala xukumay, inuu dalku sharciga kala dambeyn buu leeyahay. Laakiin hadduu arrinku iska noqdo matala amaaliyo aynu halkan ka xunno, waxa ila tahay dee xukunkeenuna dhici maayo, fuli maayo, ilaa marka aynu bixina lagu soo qaban maayo. Inana waxaa laga yaabaa inaynu cidlo iska eegno oo aynu maaragtaanay gidiga caawona isku nacnaa laga yaaba waxaan macnaa lahayn. Laakiin sideen wax looga hadlaya qadiyadiisa? Waxaa looga hadlayaa boqorku arrimuhu ka hadlay wixii masaaliixda iyo danaha Somaliland ka tumaya waynu taageeri uu ku saxan yahay danta iyo masaaliixda ummadda aynu ka dhaxlay. Wixii danaheeda iyo masaaliixdeena kasoo horjeedana si asluubaysan baynu u noqday. Haddaba anigu waxaan ishortaagayaa hal qodob aad iyo aad. Boqorku wuxuu sheegay ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay nin nasteex oo ah Somaliland. Horta miyaa ku khaldanaytaa? Sidaa muu waa iga su'aale.
Saasuu yidhi.
Boqorku wuxuu sheegay in ninkaasi yahay nasteex. Marka Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo intii uu xukunka yimi 2012-kii dabayaaqadeedii, maxaa ka mida tallaabooyinka uu qaaday ee Somaliland ku aadan shar iyo khayr? Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka wadahadaladii dalka Turkiga la kowsaday. Wax yar baa ka horreeyey oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed la isarkay, laakiin aqlabiyadeedii madaxweyne Sinaayi, Allah u naxariiste, waa wuxuu ka mid ahaa raggii ay isku arkeen buu ahaa Ankara. Shirar badan oo dambe ilaa madaxweyne Muuse Biixi in la yidhaahdo oo markan dambe ah way isarkeen oo talada way isku soo gaareen. Dhammaantood wadahadaladii iyo wixii aynu ku heshiinay wuu ka wada baxay. Tallaabo kaste ama qodob kasta oo lagu heshiiyey Somaliland iyo Soomaaliya ku heshiiyeen wuu buriyey, dhinaciisa wuu ka baxay, laakiin inagu dhinaceen waynu fuliyey. Kaasi markaa waa qodob. Waxaa kaloo aan rabaa inaan si wacan idiin xasuusto, waxaa jira dhacdooyin taariikhi oo very historical ayaa jira. Madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi ee Jamhuuriyadda Somaliland markuu Etoobiya la galay safgaradii MOU-gii hordhaca dalka Soomaaliya magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu amray in dadkeena lagu laayo sidii Maxamed Siyaad Barre uu sameeyey 1989 waagii dadka sila lagu leeyahay. Magaalada Muqdisho sidiyo kala duwan baa lagu yaa laga ururiyey. Ninkii ugu magaca weynaa wuxuu ahaa nin Soomaaliyaba u shaqeynaya wasaaradda ruusiya hawada Janaad Hablo. Anigu waan daawaday sawiradii iyo baaladii laga duubay sidii loo dilay, waa si foolxumo ah oo ilhaana ah oo weliba lagu dilay kala dowladeed ka soo baxday xafiiska nabadgelyada ee Soomaaliya. Taliyaha ciidamada qalab sida ee Soomaaliya oo Xasan Sheekh Maxamuud. Marka faldambiyeedka noocaas ee bahalnimada ah ee ninkaasi lagu dilay iyo dad kale oo badan oo reer Somaliland oo markaa magaalada Muqdisho joogay oo uu ka mid yahay, qaarkoodna ay ku fakadeen, oo ninka hadda imika gudoomiye ku-xigeenka gobolka uu hooldo oo nin sulamada waa ka mid ah shaaraca way ninka arkay isagoo interview bixinayo. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale wuxuu sameeyey in uu dadka Soomaaliyeed diin ahaan iyo qoomiyad ahaanba u abaabulo inay nala isra dagaalamaan. Masaajidada ayaa laga qunuday. Waxaa haddii Alla ka dhigaya meel walba laisla soo taagay abaabul ay socda xaafadda, bahda suugaanleyda, siyaasiyiinta, waxgaradka, dhammaantood ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu abaabulayay Somaliland ay Axmaaro noqotay, inay Etoobiya isu dhiibtay, inay gaalowday, inay yuhuudiyowday. Labadii jeerba waa ogeen heshiiskii innaga Israa'iil la dhex maray, kii Etoobiya Somaliland dhex maray. Itoobiyada waa kii inoo daba maray. Marka Israa'iil waa ku aag wareegaya ilaa iyo hadda meesha la yidhaahdo Jordan oo basically iska Israa'iil oo kale. Hadda maalmihii lasoo dhaafay, saddexdii ugu dambeeyey, saddex wasiir oo kala duwan oo wasiirka gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda ka mid yihiin bay u waxaa iyadana xusid mudan, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii kusoo rogay Somaliland e visaha. Waxa aynu gaadhnay in qof muwaadina oo reer Somaliland banaanka markii dalka loo soo qaaday lagu khasbanaaday in la codsado e visa ay Soomaaliya haddii Alla ka dhigayo bixinayso. Sida waa ninka taarmayo Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka hadda imika diyaarinaya in waxa la yidhahdo one single entry in dalka u soo galo Somaliland iyo Soomaaliya oo diyaarad kastoo adduunka ka imaanaya ay Xamar soo marto. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka ka shaqeeyey in maraakiibta Jamhuuriyadda Somaliland imanaysa ee kusoo xidhanaysa dekada inuu isagu casho. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii Laascaanood u aqoonsaday waxa la yidhahda Waqooyi Bari, oo gobolkii anigu aan ku dhashay aan dugsiga sare ka baxay, isagoo Burco laga xukumo oo Waqooyi Bari la yidhahdo Dhulbaahda wada u aqoonsaday khariirada inuu gooyo. Soo maaha? Intaa miyaan been ka sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud ninka la yidhahdo, sidaad la wada socotaan, waa ninka maanta ka shaqeynaya sidii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ciidan lagu tababarayo meesha la yidhaahdo Guriceel oo ka tirsan taliskii qaybtii 21aad militariga Soomaaliya ku diyaarinaya ciidamada 5000 ee askari gaaray oo la doonaya in Somaliland lagu soo weeraro. Marka waynu ognahay in xilli doorasho la joogo, xilliyada doorashaduna doorashadu ehel bay leedahay. Campaign markuu socdo, campaignkaasi ehel buu leeyahay, dad u helaba oo xilligaas soo baxo oo yimaado. Marka xilligaasi waxa weeyaan raggiisu siday doonaan bay u hadli karaan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan waa ninkaasi wey. Haddii uu Somaliland nasteex u yahay iyo haddii uu nacab u yahay, taariikhdiisa aynugu oo weliba odayga miskiinka idinla hadlaya idinka sheekayn maayo 300 oo sannadood kahor. Dee waa waxaana idinkuba wada garanayaan meel walba taalo. Marka anigu Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow waa oday weyn oo odayaasha reer Somaliland ka mid ah, waa boqor weeye, Ilaahay baa boqor subxaana watacaala. Waa nin runtii miisaankiisa leh, in la maago oo la ilhaaneeyo oo maaragtay loo gafo nagama mudna. Laakiin waxaan ku gabagabeynaya, hadda ka hor baa ninka la yidhaahdo Xaaji Cabdi buu ka daba yidhi markuu dhimay, wuxuu yidhi: "Madaxweynaha iyaga u ducayn mayno, habaarina mayno." Wuxuu yidhi, "Madaxweynaha u ducayn mayno, waxna deeqa nama dhihin oo warkiisa umaana weli habaarina mayno oo nama dheero oo madaxweynihii Somaliland iyo wiilkeen." Marka anigu hadda sidii xaajiga odhan maayo Ilahay naxariistana ka waraabiyo u ducayn mayno, anigu waan u ducaynaya boqorka. Waxaan leeyahay, boqorow, qadiyadda Somaliland tabasho maaha, absolutely tabasho maaha. Qadiyadda Somaliland, sida uu hadalku boqorku u dhigay, maaha tabasho, waa doonis wey, waa rabitaan, waa himilo, waa wax dadkeenu doonaya. Basically waxa weeye dadkeenu waxay doonayaan inay ugu noolaadaan carre edeg sidii dad gob ah oo madax banaanidoodii haysta oo qarannimadoodii haysta oo aytashigoodii haysta oo aan cidna u daba fadhiyin. Waxay doonayaan qarannimadeena iyo jiritaankeena u daba fadhiisan mayno dadka aadamaha ugu gunsan oo ah kuwa Xamar, wallahi inaynan u daba fadhiisanayn. Anigu odhan maayo waa gune, taariikhda gun ka dhigay 34 sannadood baa adduunka oo dhan bakti afuufaya oo lacag iyo dhaqaale iyo talo iyo siyaasad lala daba taagay, way ka cilaayeen. Qof weyni ma idinku jiraa? Ilmuha yidhi marka hore ku ciwaayo maxaa la odhan jiray?
Fadhi.
Intaa isaxaya.
Fadhi.
Fadhiguu ku raagay.
Waa fadhiid weeye Soomaaliya, waa meesha fadhiidka ah, ilmaha kici waayey weeye. Dadka noocaasa ee colaada iyo naca iyo talaxumada iyo foolxumada agtooda taalla aynu ognahay, rag wax ka tawday oo ku guriya noqonaya maahine. Somaliland qadiyadeedu markii hore ee 60-ka ay dhalatay ee himilay ahayd oo hawdeeda doonaynay. Marka waxaynu nidhi dadkan ay isku afka yihiin, diintana la yidhi waa wada wadaag oo isku diin baa ti israaca oo isla doonto, iyagana inta ka maqana doontaan, idinkuna doonto. Himiladaasi markaynu aragnay inaanay soo socon, 61-kiiba within a year inagii ka degnay gaarigii darawalka khaldani waday oo inqilaabkii ay sameeyeen nimankii militariga ahaa waagaa. Marka waktigay nagu qaadatay in aynu xaqiijino inaynu dalkeena gacan ku dhigno 1960, 61-kii ilaa 991, waa 30 years, 30 sannadood bay nagu qaadatay. Iminkana 35 years. Dowladda Israa'iil hadalka kale odhanaya maanaan u tagneene halkaa waxbaa nig Israa'iil duruufiinimay geyna. Israa'iil waa waddan kamid a wadamada, waa one of the most powerful nation in the planet, militarily, economically iyo politically. We don't care diinta Yahuud, Ilaahay baa abuurtay, soo ma? Ilaahay lahaabaa abuurtay, halkooda u daayay, soo ma? Oo kula xisaabtamayo cid waliba diintay qaadato addoomaha Ilaahay, Ilaahay baa abuuray, soo ma? Koonka Ilaahay baa maamulka Ilaahay baa, laakiin inagu muslim baynu nahay, inagu diintana waa diinta Islaamka, laakiin ummadaha kale ee aadamaha diintay qaadanayaan iyaga Ilaahay u dhaxayso maaragtay. Israa'iil waa wadan aynu saaxiib nahay oo garwaaqsaday rabitaankeena iyo doonista ummadda. Maana aha markii koowaad ayna ictiraafaan 1960-kii 6 wayna. Waxaa xusid mudan, anin dhaweydna waxaan weydiiyey taliyihii hore ee nabad sugidda Soomaaliya, ninka la yidhahda Sambolo Shawda, dhegeysan bay tahay aniga su-aasha. Waxaan idhi waxaa ku dooday Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada, waxaa ku dooday laba dowladood oo lakala yidhahda Israa'iil iyo Soomaaliya. Waa muslim waana Soomaali dadkeedu, waa dowladda la yidhahda Soomaaliya. Dowladda kalena waa dowlad juquraafi ahaan iyo maarata dhaqan ahaan iyo magaci ahaan aad uga fog Somaliland, waa dowladda Israa'iil. Danjirihii dalka Israa'iil wuxuu leeyahay Somaliland darteeda dhibaatooyinkan ayaa loo geystay, xasuuqaana loo geystay, cadaynihiina waa kuwa, adduunkuna waxaanu ka qoray, Qaramada Midoobay waxaanay ka qoray, Midowga Yurub waxaanu ka qoray, hay'adaha aqoonsaanka waxaanay ka qoray. This is the maarata ever cadaynihii waa Soomaaliyana way dafiraysa, Soomaaliyana way dafiraysa oo meeshay fadhidaayo mikrofoonka dhinaca kale haysa waxay leedahay there's not waxba ma jiraan wadihii dooga qabiil yaro Isaaq la yidhaha wey intay degan yihiin waxay shubeen waa darkii. Xasan Sheekh Maxamuud fariinta halkaa uu ka aqriyay yaa qoray? Yuu matala? Abukar Macalin soo qor matala boqorka.
Ilaahay ha sharfee. Aad baan uga xumahay inaynu xisi falqaynin. Ilmaadeer baanu nahay. Waxaan u aqaanaa nin codkara, hadli og, maalmo badan oo munaasib ay ku ahayd hadal micnay noo yidhi kama maarano, laakiin hadalka uu inagu yidhi ee uu qadiyadda Somaliland ka yidhi waa wax aad iyo aad maarag looga murgo, wax aad iyo aad looga murgo. Marka hadalkii oo kooban, niman yahow, waan ka baxayaa, waan idinka mahad celinayaa inaa waqti dheer dhegeysteen. Wax walba waxaa ka muhiimsan midnimadeena iyo wadajirkeena. Midnimadana waxaa lagu xaqiijiyaa akhlaaq wanaag, waxaa lagu xaqiijiyaa doodo duxle oo aan sufaan ahayn, oo islahaabayn ahayn, oo iscay ahayn, oo hoga tusaalayn leh, oo xigmad leh. Hadda waxaan ku raacsanay nin la yidhaahdo ninkii jaqafsay, waxaan ku raacsanay inaynaan u wada hadal sidii darka Somaliland waa dowlad. Marka doodaha siyaasiga ahi waa in siyaasiga looga wada hadlo oo loo kala cadeeyo wixii sax iyo wixii khaldan, oo aan dee maaragtay aanay u eegaan doodo dhaqan oo kale, laakiin haddana waa inay dux yeeshaan. Duxa yeelanayaana waa dux wadaniyadeed inay waayo. Imika haddaan hadalka ka bilaabo warbuumada waa in lasoo xiraa tolaaye magacay baye tanuusliye, waa aan aflagaadeeyo. Haddaynaan yeelyeelay hadalkaygaas waxba u tari maayo, wuxuu yeelo mooyaan waxba tari maayo. Waxa wax walba ka muhiimsan wixii khaldanna in sidooda loo caddeeyo, quluubta iyo wadajirka ummadeenana in la ilaaliyo. Marka maturity baa loo baahan yahay, raganibaa loo baahan yahay, xeeldheerinibaa loo baahan yahay. Intaad dhihi lahayd Somaliland dhexdeeda cadowga dhex ku jiraan meesha, nimanka 500-ta ee meesha ku jira, ugu yaraan 200 oo ka mid waa cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Kuwaasaa mudan kelmadda aad ku tiraahdo ajar baa Ilaahay baad ugu dhawaan, waayo waa munaafiqiin Ilaahay ka fogaaday oo dowlad muslin ah oo cadaalad ah oo dimuqraadi ah oo meesha keliya ee ummadda isirka Soomaalidu badbaadeen ayay kasoo horjeedaan. Jabuuti idinkaasoo waa arkaysaan, waa Soomaali, afkii bay xataa ka tegeen oo waxay qaar markaa tagay marka afgaal iyo af midna ku hadli maayo. Nambarka haddaad tiraa ii sheegay toddobada nambar, saddexna ugu sheegaya Faransiis, labana Carabi, mid iyo labana Soomaali lagu sheegay. Marka garama maysid siday dhaqaale ahaan iyo burbur iyo magaciis iyo wacyi ahaan sida u burburan weydinka. Soomaali Galbeednida Ethiopia bay Ilaahay baa xaalkii. Xamarna waa ujeeda, dee Kenyana weydinka arkayay intaan anigu noolaayo kaliya masiir baa la qabay iyo magaalada ganacsigooda oo dhaxay kuwey. Marka meesha keliya isirka Soomaalida shantii Soomaaliyeed badbaado iyo dowladnimo ay taallaba Soomaaliya, iyadii bay la dagaashan yihiin. Marka kuwan la dagaashan wax ka sheega, laakiin idinku dhexdiina ha ismaagin. Waxaan salaan sharaf siinaya oo aan si weyn u maamuusay ninka la yidhaahdo Baaleef. Ninkaasi waxa weeyaan waa libaax xisaab wey. Isaga haddaad madaxweynada wadinkii dooranay, ninkaasi waa nin dhalinyaro ah sidaan qiyaasayo oo isaaqii aan u garaarday. Ilaahay ha ku barakay, waan ka baxa.
Waa yahay, aad baan kuu salaamaya, Suldaan.
Waa sii degayaa oda Dhulbaantana daad faraha ugu xidhan, waa muwaadiniin reer Somaliland, iyagu waxay soo haystaan.
Yaa faraha ka xidhay? Yaa faraha cidina awow faraha.
Meerar badan baa arkay hoosta laga guraye nimankaa Dhulbaantay aad faraha yaan loogu xidhin.
Maya, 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 waa dee cidna faraha ka xidhinina.
Nimankaas waa muwaadiniin, laakiin waxay soo haystaan inay reer Soomaaliya yihiin. Igase waynu sheegna waxaa niman reer muwaadiniin ah oo reer Somaliland baa tihiin. Qarankiina waa idiin baahan walaalayaal, gacmo furan kusoo dhawaada. Waa wada salaamaya raggiina odayaasha daqada saaran dhammaantiin.
Ha soo dhawaada, si wanaagsan. Soo dhawow, aan siiyo Dhulqiyaas, soo dhawow adna hiirad soo dhawaad oo qabanaya. Cabdikariimna si wanaagsan buu dhigay runtii, oo runtii ay ku dheehan tahay, xushmada ku dheehan tahay buu dhan walba uga hadlay. Uga mahad celinaynaa run ahaantii. Soo dhawow Hiiradow, soo dhawow runtii, waa mahadsan yihiin aad iyo aad waan ku maqlaya, soo dhawow.
Abti, waan ku salaamayaa, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin. Horta reer Somaliland inta badan abti waa iska emotional oo qacda yaqaanin awowgay shaqabsana waa salaamaya. Suldaankuna si gobonimo fiican buu hadlay, laakiin waan jeclaan lahaa inay taasi ahaan lahayd reality iyo wax cadaalad ummaddoona ka dhexeeya. Somaliland ummad baa wada degan, kuwada nool, kala duwan oo kala isiro, laakiin si marka loo eegana isku dada, laakiin kala qabiila. Intaana tabashaa jirtay, intii jiray waxbay isku haysteen, waxbay qoonsanayeen cid walba leh. Haddii marka suldaanku si uu sheegayo Somaliland gobonimadan iyo sharafta ay tahay, dee waa horeba la walaalayn lahaa ee ummadan kala furfuran. Waxaa kala furfuray waa tabasho iyo cadaalad xumo iyo cagsaar iyo anaa kaa sarreeya tan anaa leh. Wax badan baynu arkaynay profesoro iyo odayaal heer Somaliland oo wareegaya. Wax badan baa la dhegeysan waayey, wax badan bay dadku kala fadilnaayeen oo kala mudan yihiin, wax badan baynu kala sheeganaa. Ii marka ay jirto dee horta saynu u hadlayna waxu jiraan, u malayn maayo maanta dhibaatooyinka jira inay jiri lahaayeen haddii walaaltinimo iyo qalbixaani iyo iskalsooni iyo isqancin iyo ay hore u jiri lahayd. Waxaan hadda dhacaya ma dhaceen. 34 sano mid qanacsan iyo mid aan qanacsanaynba tabashaa jiray, mana ahayn wax dee aan la xalin karin. Adduunka wixii oo diin iyo waxa ku saabsan waa la xalin karaa. Marka in la dhaho weynu cadaalad baynu nahay, waxaynu ku fiican nahay, waxaynu sameynaa, waxyaalaha riyaalkana laga leexleexdo wax fiican maaha. Marka suldaanka waa salaamaya, laakiin suldaan dee adigu dhaadu dad baad sheeganaysaa dhulkoodii inaad wada xaqiraysaa oo waxaad leedahay waa Sool bari, waa sidan, waa kan, iyagoo waa laga yaaba inay in badan wax weydiinayaan ku hayaan walaal sidan ma sameynay, adigu waa diidanay. Ilaa haddana wax uma qiraysid, waxaad moodaa inaad dhinac ka Dhaafis adduunka horta niyo wax yar waa laga tegayaa. Anu mid baan aaminsanahay, wixii la isku yahay iyo wixii kale. Waxaan aaminsanahay ummadda meel wada degtaa inay isku dan tahay, inay wax badan mideeyaan. Anugu dadka colaadaha iyo istusnimada iyo heernimada waxa kasoo horjeeda biniaadamku inay wax wada qaataan oo ideology ah oo ay fahmaan waxa keenta. San anigu aaminsanahay cadaalad iyo sinaan. Haddii dadku cadaalad iyo sinaan helaan, wax badan isku diidaanba male. Ummadda Soomaaliyeed oo isku wada mid, Hargeysa jooga iyo Xamar jooga, nacayb gaar oo mid loo qabo kale la jecelyahay ma jiro. Laakiin isfahanka iyo kalsoonida faraha badan ee dadku kala qabaan baa kala liida, kala duwan. Marka niyahow, u malayn maayo inay jirto in hadda la dhaho dadka waxa la doonaya iyo waxa la jecelyahay baan u malaynaya baa kala duwan. Marka Sultan, horta waad fiican tahay. Reer Sool ama Sool Bari ama Waqooyi Bari, reer Somaliland, waxaa amisana dad walaalaa wada dhashay, laakiin waxbay isku diidan yihiin. Sixidooduna muddo badan baynu ogeyn oo laga hadlayay, odayaal iyo waxgarad iyo aqoonyahan baa laga wada hadlayay, laakiin de qolaa wax diidanay ilaa haddana diidan. Marka in haddana weliba aflagaado lagu sii daro oo dadkii maaragtay la dhaho waa hee tuuladan iyo waxaanay ku xaniman yihiin, waa anuu ceeb baan u arkaa. Haddii marka wanaagga suldaanku sheegayo uu jiro, reer Somaliland gobonimada intaa leeg iyo wanaagga ay leeyihiin, waa horaaba la isqanci lahaa, wax walba ay hagaagi lahaayeen. Laakiin waxaan u malaynayaa.
Ha, shaashadana inoo garaaca, soo dhawaada. Waxaan umalaynaya kool baa soo galay, shaashada garaaca. Kolley suldaanku Hiirad Hadar kolley su-aalaha weydiiyey, suldaankuna isaga uga jawaabi doona. Suldaan, su-aalaha uu weydiiyey waxaan jeclaan lahaa inaad bal arrintaa Hiirad inaad arrintaa uga jawaab. Warma lay maqlaha?
Maqlaya sida maqlaya.
Ha, kolley Hiirad kool baa soo galay.
Bow, waa ku maqlaynaa, bow, waa ku maqlaynaa, bow.
War Guuleed baa soo galay, Guuleed baa soo galay. Caawa wuxuu lahaa qoladii Hawiye.
Wallaahi maanta Hiirad waa xoogaa hidkii baa gaadhay. Ha, mogta waa loo baahan yahay in hid gaadho, mogta mar walba inaad iska magaranaysa saabtuji looma baahna, mogta inaad
Ha, abti ma dhamaysay Hiir?
Soo galay.
Ku socon Hiirado, 3 daqiiqa u dhanneed ugu celi.
Muhiim waa caadina war afxakama soo galaya inaadan anigu sacab ma tumo, laakiin inaadan anigu inta badan iyo ummaddu inay wada noolaato, nabad dhexdooda gasho, anigu waa jeclayna nabadaana ka sheekeeya. Cidna inaadan uma aabayeesho. Dadku way ugu caayeen inta badan, laakiin anigu inaadan waxaan sheegaa dadka intood intii isku ooday waa isku dan. Dadkii dad isku xiga isku inay isku dan yihiin baa inaadan sheegaa. Marka inay haddii wax la wada yeelanayo, haddaan waxaas waa adag case, laakiin in ummadda nabad wada noolaato, nabad isku dhex maraan, walaala noqdaan, maaragtay, anigu intaas baa inaadan ka hadla gacliya. Laakiin qola aan u sacabto ma jirto. Waxaan ku haystay suldaanka, wuxuu yidhi wax walba sax baa loo wadaayo. Waa su-aal baan weydiiyey. Waxaan ku inaadan intaasoo sano, 30 sano haddii ay tabashu jirtay oo dad meel wada degan oo walaal wax isweydiinayeen, waxa sixi waaye waxaad u adag. Marka intaas un ba iga ahayd. Sacabtood ma jirto gacli, ninka leeda gurada af xakamo. Laakiin anigu inay ummadaasi nabad noqoto oo mar walba nabad ay noqdaan habeen iyo maalin bayna ka hadlaa. Nabaduna waa waxayna adag dadka noloshooda ku xidhan tahay, raxmadda Ilaahay baa ku xidhan. Colaadda waxba ma soo kordhiso, macnaha ma samayso. Dhiigga aad daadisid, inaabtiga aad dishid, waxaas macna ma sameeya. Marka waxaynu isku hayno wax diina maaha, waa ideology. Soomaali weyn iyo Somaliland iyo waxaasoo dhan wax diin ku salaysan maaha, wax ideology oo laysku qancin karo. Biniaadamkuna inay isqanciyaan dee guulada wax inaad wax ku jaban male. Inagu waynu Soomaali weyn ku qancin karno, isagu Somaliland lagu qancin karo, laakiin waxayna noqoto wax fair oo cadaalad oo waxaad haysataa ku doorsan. Marka su-aasha suldaanka weydiinaya waxa weeye, ummaddan aad adigu wa sheeganaysid aad leedahay waa heer Somaliland oo haddana 34 sano in xitaa dastuurka loo furo oo loo codeeyo oo waxay doonayaan xitaa la weydiiyo, kuwa adig kula jooga laga diiday, yararoo cadaaladda ku dhex jirto oo u dhaanta meel kale, anuu ma garanayo. Intaas unbay su-aashuga ahay. Marka waaba waa soo gaagay, telefoon baan iga soo wareerinaya.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Soo dhawaada. De kolley waxaan la huray bali hore loo yeelaa. Kolleyba dadku inay heshiinayaan oo nabadi dhacayso, dadku ay heshiinayaan, taa de qof waliba waa garanayaa oo taa qof waliba wuu garanayaa, wuuna og yahay. Kolley qof nacasa mooyaane, kolleyba say doonto ha noqotee, waqti kasta ay qaadatoba, kolley in dadku heshiinayaan. Dadku de waa istilaayo, dagaaladu waa dhacaan, waa laystilaa, laakiin sidii xeegana xeega noqon lahayd, nabadgeli lahaayeen, dhibaato dambena aanay u soo noqteen. Kolley in laga wada hadlo oo si toosa looga heshiiyo ay fiican tahay run ahaantii. De kolley hadeerna de sasaantii nabadaynta iyo nabadu de way socdaa oo de kolley sifaheedii de kolley waan aragnaa, dhan kastaba ha ka timaado, dhinac kastaba ha noqoto, kolley de way soo dhutisaa nabadu, kolley waqti bay qaadanaysaa. Marka suldaan, soo dhawow, su-aalaha bal kolley hadduu suldaanku waqti hayo waa jeclaan lahay.
Malay maqlaya?
Aad iyo aad.
In yar baan telefoonka ka kacay, igu celi su-aasha la weydiiyaan ka jawaab.
Ha, kolley Hiiradow.
Hiiradow, adoo soo koobaya igu celi inaad
Ha, su-aalahaaga Hiiradow waxaan jeclaan lahaa
Maya, su-aashan weydiiyey waxay ahayd, waxaan iri sultan, Somaliland waxay sheegataa xuduud iyo dad ku dhex nool 30 sano baan ku yiri. Dadkaas reer Somaliland waxbay kala tabanayeen, hadday tahay xil iyo hadday tahay dastuur iyo hadday tahay wax qaybsi, saamin qaybsi iyo waxoo dhan. Haddii reer Somaliland dad gob ah oo Soomaalida kale ka duwan yihiin oo iyagu isxaqirin, maxaa diiday inay gobol wada fadhiistaan oo gees geesi qanciyaan? Ilaa hadda 20-kii Ugu dambeeyey waxaa arkaya brofesoro iyo aqoon-yahamiin Somaliland oo Somaliland dhex maraya oo leh, "War hoy, waxbaa khaldana, wax ma saxnaa." Ilaa haddana la diidan yahay in la saxo. Marka inay ummaddan isqanciso oo wax wada saxdo oo dastuur wada yeelato oo miis wada fadhiisato oo isqanciso, waxaa hortaagan muxuu yahay? Mayayn ahayn dee tii hore oo hadda Somaliland uga soo cabatay in la dulmiyey iyaga oo laga xilbatay, halkana hadda joogaan ay qayb kale ku dulmiyaan, iyagu ka xilbataan, u diidaan inay dastuurka u furaan, u diidaan inay wax la yeeshaan, haddana ku dirqiyaan inay iyagu leeyihiin oo dhulkoodii ka mid yihiin oo ay sheeganayaan. Markay dhahaan walaala wax wada yeelanana, ay dhahayaan iska bax, waxa wada yeelan mayne. Tii ay diideen maxay ka duwan tahay kuwan intan? Maadaama aad sheeganaysid alada anuga tirsan yahay dhulka anaa leh, xuduudka anaa leh, haddii xitaa uu ku dhaho walaal maanta waxaan wadatid iyo dastuurkaagan aniguma codayn, meeshaa ku qoraysa ma joogin, shirkii Boorame oo kala kacnay, waxaana dhisatay kulama dhisan, aynu isla eegno oo wada dhisano oo dastuurka furano. Aad diidaysid cadaadin iyo xabad iyo dagaal kalena uu dhinacan ka socdo, aa leedahay dhulkayga anaa laho, xurba ma tiid. Tii adigu aa ka dagaalantay lahayd Xamar baa lagaga hayaa, soo haddaba halkan dad kuma haysid. Intaas way soo sheegay.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, salatu wasalaamu calaa rasuulillah. Tirada aad iyo aad baad umahadsantay. Waa su-aal aad iyo aad u mug weyn oo mudan intaan cidiba ka jawaabin in marka hore su-aasha macnaheeda iyo ninka ay ka timiba in si wacan loo miisaamo oo loo fahmo, kabacdina jawaab mudan oo maarata ay su-aasha xaq u leedahay in laga bixiyo. Waad ku mahadsan tahay su-aashaada. Somaliland wanaagga aan ka sheegay macnaheedu kama dhigin horta marka hore inay ceebka saliim tahay. Somaliland wax badan baa ka waxaana ka khalday eliidkeeda. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa dad wanaagsan oo diyaar u ah inay sacrifice u sameeyaan in la wada yeesho, in cadaalad lagu dhaqo, in loo samro, in loo dulqaato, in duruufaha ay wajahayso oo dhan loo adkaysto. Mid ka mid a gobonnimada iyo qalbi wanaagga iyo bulshada Somaliland ku dhaqan waxaa ku cadaynaya Fahiime Yuusuf Quuje oo ka mid a hablaha mudakarka ee dadka Soomaalida oo dhan, colaadii Laascaanoodna qeyb weyn oo lixaadla ka ahayd. Sida yare sahlane markii ay soo noqotay laysu yimi, laysugu ooyey, hablihii ay isku midka ahaayeen ay isugu ooyeen. Iminkana haddii Alla ka dhig meeshii lagu arkaba ee lagu soo yaacayo oo la sharfayo, loo weynaynayo, waxay ka turjumaysaa horta marka hore gobonnimada dadkan iyo dadkani waxay isu yihiin iyo inay yihiin ummad ay ka tahay inay haddii Alla ka dhigay xaqiijiyaan waxa loo dhan yahay sidii ay u heli lahaa. Taasaan ku xaqiijinay. Marka dadka waxaad ogeydeen uu dhex mara sidaa yara sahlan u hilmaami kara, dad ay ku adagtahay ma noqon karaan in talada Somaliland la ballaariyo, in dastuur masaaliixda iyo danaha ummadda oo dhan ka wada turjumayo taladiisa la wada leeyahay dalka lagu dhao, in gobasha la ballaariyo. Ku adkaan maysa Somaliland dadkii, waayo wixii ka weynaayo dhib keeni lahaa ayay sidaa yara sahlan haddii Ilaahay uu garansiiye uga heshiin karaa. Waxaan rumaysnahay way jiraan obstacles caqabad ku ahaa in Somaliland dhexdeeda in ummadda la ururiyo oo tala lagu mideeyo, oo tusaale ahaan beelaha Harti iyo beelaha Dir ee Somaliland galbeed kasoo jira Hartiga inay midoobaan, dowladnimada statehoodka si wacan loo dhiso, identityga Somaliland uu noqdo mid qarannimo ku abtirsado oo qabiil yahay wax yar oo aan macno badan samaynayn. Taa waa la samayn kari lahaa, laakiin waxaa jiray mushkulado ku hareeraysan oo qaarkood ay yihiin raad.